Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caynaba ha noolaato, waa magaalada ha noolaato. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Muddo dheer baan ii soo socday. Waa meeshii afkaan ku bartay, afkaan ku hadlayo ee dadka kaga qosliyo ee ugu maadeeyo. Meeshaan ku bartay waa baradayda hooyo. Marka aad iyo aad baa u salaamantiin. Waxaanu wadnay barnaamij weyn oo wacyigelin ah oo ka soo bilownay Hargeysa, jaamacadda Hargeysa University, oo 10,000 oo ardayba ayaanu ku bilownay inay daawadaan. Berberaanu keennay, Burcaanu keennay, waa sii shaqey, laakiin waxaan ku idhi aan magaaladii afkan aan ka soo bartay horta aan ku horeeyo, gobolka Saraar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa. Dareenkayguna waa halka reer Xamarka, dareenkayga uu kacsan yahay, taasay idhahdaan. Waxa aan dhalinyarada uga digaynaa, Caynabi waxay u tahriibtaa Burco, Burcana waxay u tahriibtaa Hargeysa, Hargeysana waxay u tahriibtaa Caraba, Carabaha Yurub bay u tahriibaan. Waxaan odhan lahaa anigu waxaan u soo tahriibay Caynaba. Waxaan u tacsadaynayaa bardihii weynaa Caynaba ku ciyaar jirtay inaan meesha ka waayo, laakiin waa la beeri doonaa. Annagu haddaan nahay qurbajoogga, Bakistaaniga iyo Sri Lanka iyo Hindiga iyo Jamaicaanka iyo Mongolia waxaas waa noo gayaan. Idinku idinkaas gurgursada soo maaha? Dabeetana saan uga wacyigeliyo, waxa dhacday aniga laftayda baa hablii Soomaaligu diiday. Naawala ku guursadaa may, naawala ku guursado may, naa ku guursado jaamacad baan dhigtaa, naama guursa. Marka dambe aan ku idhi iskabadaa masaajidka Bakistaantan naagu doonaya. Dabeetana waan la hadlo, waxaan ku idhi, "Hello, I am Somali Muslim, wallahi I am 40 years, no naag, I want to naag xalaal." Waxay igu yidhahdeen, "Okay, kaale," bay igu yidhahdeen. Dabeetana buug baa laga kala dhigay. "Do you want it?" Waxaan bixiyey £50 oo fee ah. "You want American Muslim, Canadian Muslim, Japanese Muslim, Indian Muslim, Arab Muslim, Somali Muslim?" Waxaan ku not Somali, kee doonaysaa weya? Dabeetana anigoo sugaya gabadh qurux badan oo caddaana oo soo weysaysatay, markay dib weysaystaan caddaanku ee muslimaan wax ka hilaaca, way hilaacaan moogta, oo soo weystay ba waxay timi islaan intaa leeg oo koongaab. "Are you waiting for me?" No, no, no. Are you waiting me habaryado ah? Dabeetana anoo isla ilaahow yaa ku dhaafiya ayaa waxay igu tiri, "Get up, kaca," bay igu tiri. Kaasaan ku yiri, "Waayo, maxaa loo kacaya?" Waxay igu tiri, "I want to check you," inaad tii marquyo leedahay oo wax iska celin karto dee oo jeegaranaya. Dabeetana waxay igu tiri, "No, you are good, little bit caanaad u baahantay, caana badan baan kusinaya." Waxay igu tiri, "Brother," anoo isla ilaahay yaa ku dhaafiya. Anigoo isla ilaahay yaa ku dhaafiya ayaa waxay ti, "Brother, I have seven condition. If you pass it, I will marry you." Toddoba shuruudood baan haystaa, haddaad baasin maalaha shuruudo haystaba. Dabeetana inaan waalaan doona waxay ku tiri, "Brother, are you smoking? Sigaarka ma cabtaa?" Basaan ku uri, "Yes, nashiishad, mashiishad, xashiishad, seven packets every day ayaan cabaa." Dabeetana my train, my house like train, second world war, bol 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 bol. Waxay tiri, "No, no, I have asthma." Show neefta qabtaa, neef kugu dhigtay baan ku uri. Waxay tiri, "Brother, are you working before? Ma shaqaysa?" Basaan ku, "Never ever, weligaa ma shaqayn." Leena caritaan kale bas. "How do you live?" Markaasaan ku uri, "No, shaxaad, habaryaro ayeeyo meelaha ma dee wax ka shaxaada." "No, no, no, wait, that's no good." Dabeetana waxay ugu tiri, "Brother, are you married before?" Basaan ku uri, "Seven wife, toddoba naagood ba guursan." Markaasay tiri, "Where?" Markaasaan ku, "All divorce, waan wada furay." Markaasay igu tiri, "Why?" Markaasaan ku, "I like temporary marriage, waxaan jecelahay wiig aroosa, wiig qura." Intay kacda bay igu tiri, "I don't want you." Anna waxaan ku alxamdulilah. Waxaa kale jirta oo aad iyo aad aa sugayseen oo aanu ka samaynay sacabka, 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 sacabka. Wasiirka laga soo galay. Cali Siciid Reegal, wasiirka aad iyo aad baan u salaamayaa, waa wasiirkayga weeye. Ilaa Ingiriis waa kala soo xiri jiray.
Barasaabkayga Cali aad iyo aad u salaamay isagana.